Waan ku guursaday. Naagtani nin naagle maahe, nin kale umaba kacsato. Ma fahanteen? Nin naagle ayuunbay u kacsataa, labada lugood u furataa. Marka
Gabdha Isaaqay saaxiib la tahay ayaa ii sheegay. Waxaa la yidhi kan waxay rabtaa inuu u dacwoodo Maraykan wuu u dhahdaa la yidhi.
Sida daawada codkaba ka soo dhageysatay, waxaa la haystaa qofta la leeyahay Hodan Online oo saacadooyin yar oo kooban ka hor gabadha la leeyahay Hodan Online oo dadka Soomaaliyeed oo idil ay wada yaqaanaan oo aroostay, oo hadda Hodan Online ninkay aroostay xaaskiisa iyo gabdho kale oo aad u aflagaadeynayo oo baraha bulshada kasoo caatamayo. Si aan kula wadaago, fadlan nagu soo biro, asxaabteena ka mid noqo, gacanta Allah kuu barakeeya, channelka subscribe dhaw, gambaleelka u furo, muuqaalkana like la dhac, wixii fikir aad ka qabtidna qaybta commentiga noola wadaag. Qofta la leeyahay Hodan Online oo xaajigeeda cusub oo mar dhow ay aroostay oo arrinteeda idil baraha bulshada oo aad ay u qabsatay. Hodan Online oo ninka ay aroostay xaaskii uu qabi jiray oo soo hadashay baraha bulshada aad ayada iyo gabdho kale oo issoo biirsadeen oo Hodan Online aanan wax u reebanin. Hodan Online ninkii hore qabi jiray oo dhintay, ilaa u naxariistaan leenahay, ninkii hore qabi jirayna in ay ku eedeeyeen Hodan, ay leeyihiin ninkan naag ayuu qabay ay hadda aroostay, ninkii horena waqti yar kama moogano geeridiisa, ee maxaa ku qasbayo nin naag qabay inuu ee hadda soo damacdo? Dadka qaar oo hadda Hodan Online ay leeyihiin qoftii uu ninka hadda ay aroostay ee qabi jirtay iyo asxaabteeda ay ku dhaleeceynayaan Hodan Online in ay Maraykanka rabto, ninkanna uu Maraykanka ka yimaaday, ay ku rabto wadadii ay Maraykanka ku aadi lahayd, laakiin ninka ayba leeyihiin waxaase kaama yeelayo, iyo dhaleeceemo aad u badan Hodan Online in ay ku aflagaadeynayaan, aynan waxbaba u reebanin. Arrinta oo baraha bulshada qabsatay maadaama Hodan Online ay isnikaaxsadeen xaaskiisa oo aad u xanaaqday oo barta TikTok live ka soo gashay oo waxba a u reebanin ayada iyo asxaabteeda, ayba saacadooyin ayba leeyihiin Facebook ayaan ku aragnay iyo TikTokeeda ayay soo dhigtay, Hodan iyo xaajigii way ismehersadeen, ayba ku dhaleeceynayaan Hodan Online in ay owalba Maraykanka ratay, ee ayada haddana wadadii Maraykanka ee ku aadi lahayd ee jidkeedaba ku guda jirto. Ay dhaleeceemo aad u badanna ay hadda dhaleeceynayaan Hodan, ay aflagaadeynayaan Hodan oo ayadana aanan ka hadlin waxaasi, xaajigeedana la faraxsan, farxadna ay kula nooshahay. Muuqaalo iyo codad sirsir ah ayaan kula wadaagi doonaa Hodan Online oo aad loo aflagaadeynayo, dhankeedana ilaa iyo hadda weerar lagu bilaabay sida ay u aroostay xaajigeeda cusub ee dumaashiga cusub ay keentay, sidayba u aroostay ama eeba u sheegtay in ay lamaano cusub ayba leedahay. Xaajigaas xaaskiisa hore oo aanan wax u reeban weerar toos ah ku wado ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhawow daawade, wixii fikir aad ka qabtid qaybta commentiga noola wadaag. Soo dhawow daaw.
Waan ku guursaday. Naagtani nin naagle maahe, nin kale umaba kacsato. Ma fahanteen? Nin naagle ayuunbay u kacsataa, labada lugood u furataa. Marka
Gabdha Isaaqay saaxiib la tahay ayaa ii sheegay. Waxaa la yidhi kan waxay rabtaa inuu u dacwoodo Maraykan wuu u dhahdaa la yidhi. Waa gaaban tahay naagaha America haddaa iskugu imaatid Maraykan lagu keeno, af dheer lama gelaysid, gurigaa lagugu imaanaa, bash iyo bashaa lagaa siinaa.